Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub weekendiga internationalka caalamiga? Waxaa qaatay filimka Thunderbolt oo shirkadda caanka ee Marvel iska leedahay, super heroga ah, kaasoo saaxiibayaal 162 milyan oo doolarka Mareykanka keena weekendigan koowaad. Wuxuu ka hooseeyaa filimkii Captain America 4 ugu dambeeyay Marvel iska laheyd, kaasoo 192 milyan doolarka Mareykanka soo xaray weekendigiis waa dibad iyo dal. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Thunderbolt wuxuu la kulmaa positive review, la kulmaa 90% ka badan oo qiimeynta shabakada Rotten Tomato uu helaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka weekend ganacsiga uu keenay, inkastoo gaabis ee tahay kana hooseysa 200 milyan oo doolarka Mareykanka la qiyaasa inuu keeni karo, haddana no problem, sheekadoo positive review ah waxay cover gareyn kartaa gaabka hadda ka muuqdo. Dhankaas iyo North America filimkan wuxuu kasoo xariyay, saaxiibayaal, weekendigiisa 86 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketka wuxuu ka keenay 76 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqa lacagta ugu badan kasoo xariyay waa China oo 10 milyan ama 10 milyan doolarka Mareykanka uu kasoo xariyay. Inta kale waa iska karkakamsade, UK kale 7 milyan, meelaha kale waxba isku darsaday Thunderbolt. Marka saaxiibada qiimaha badan, inkastoo 200 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka gaabiyey, haddana positive review waxay ka dhigan tahay waxaa leeyahay toddobaadyada socota asaa magaalka haysan doono. Hal caqabad ma jirta uu la kulmi karo box office wise ahaan. Competition waxaa la geli doono Mission Impossible 8 oo soo bixi doono ma dheero, just one week kadib ama 2 week kadib uu soo baxaa filimka Tom Cruise, ayay u badan tahay tiyaatarada caalamka inta ugu badan inuu qabsan doono. Sidaa darteed marka saaxiibayaal, Thunderbolt filimka caalamiga weekendiga asaa caalamka horkacaya, 172 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Film u dhowaan kara ma jirto, laakiin 200 milyan oo aan qiyaasayna khamiistii meelahaas markaan dhina filimka Hollywoodka soo baxaya dunidu qabsana oo Marvel iska leeda uu ka gaabiyey. In terms of budgetingka filimka marka la dhaho, waxaa gashay 100 milyan oo filimka lagu sameeyey iyo 180 milyan oo cajaladaha lagu badiyey, marketing lagu sameeyey. Howsha waa isku duba dhacday. Saa darteed marka filimka waxaa leeyahay marka uu gaaro 500 milyan oo doolarka Mareykanka, sida xeerka uu yahay filimada Marvel, ayuu noqon doonaa film break even ah ama hit dhammaystiran. Marka weekendiga, yes, gaabis waaye, 172 milyan, 172 milyan, laakiin sheekado wanaagsan awgeed wuu socon doonaa filimkan. Gudaha waqooyiga America 86 milyan, suuqada caalamkana 76 milyan. Marka Thunderbolt qofkii akhbaaraadkiis u baahnaya halkaas ayuu marayaa aqyaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kale dabcan Hollywoodka aan raacsanaya. Filimka Sinners maa la dhahaa, cabsida badan oo cabsi iyo isku jira vampireka ee Michael B Jordan hogaamiye ka yahay, waa filimkii ugu horeeyay oo dabcan black Africans iyo black Americans oo vampire ah, cabsi cabsi la soconaya iyo balaayo ah. Michael B Jordan filimkiisa hadda 250 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku dhow inuu gaaray. Blockbuster huge ayuu noqday, saaxiibayaal, sababto ee filimkan 240 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu sii maraa weekendigii saddexaad. North America xitaa 10 milyan ama 10 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray sida u diiwaan gasha. Marka waa ugu jirtaa filimka Sinners, 250 milyan doolarka Mareykanka ayuu hadda ka tilaabay, saaxiibayaal, ayuu ka tilaabi rabaa markuu toddobaadkan dhameysto. Budgetka iska 150 milyan meelahaas u ahaa sidaasuu marka filimkan blockbuster ku noqonaa. Qiyaastan waxay tahay almost 400 milyan oo doolarka Mareykanka Sinners wuu gaari doonaa, mana la qiyaasay ama lama fileynin. Markaan tartiib aan soo laab dhulkeena aan usoo laabano Bollywoodka, Ajay Devgan lacagti waa aruursaday. What is Sunday, axad waa liu qaatay. Maalinta berito Isniinta insha Allah xogta saxda soo qaadan doonaa. Laakiin Ajay waxaa waa saluto salaana u taaga, waa sababto eh 23 milyan, saddex milyan aan dhaabo waa iga soo fakatayaa, 23 crore filimkan waa soo xariyay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan, sababto late night showska markii shabakada Sacnilk waxaa ku qorneed 22 crore Ajay Devgan filimkiisa waa la hubaa oo reer magaal kaliya ka keenay multiplexka waaweyn. Saa darteed marka 23 crore, 24 crore, 25 crore haddii urdaflayaasha ay garab istaagaan, marka huge Sunday u qaatay filimkan. 4 maalmoodne 72 crore ka tilaabay Raid 2. Sidoo kaleetana kani waa hit dhammaystiran, cid isku haysata mala. First week markuu dhammaysto 100 crore gadaal uu qaramsanaa, toddobaad kale ku dar 150 crore meelahaas inuu gaaro, 180 crore ayuu haystaa chance ku aadan. Raid 2 ma hakan doono, filim weynna ma soo baxayo. Ajay marka asaa magaalka iskale. What a comeback uu sameeyo superstarkan! Iska ilo filmadii baryahan ugu dambeeyay, Maidaan Maidaan iyo Arun Main Kahan Dum Tha ka fashilmeen iyo Singham Again oo under performer ah, iska ilow. 2024 Shaydaan uu ku tuurta oo super hit ahay. 2025 waa ka Raid 2 la imaado towards blockbuster hitkiisa, super hitkiisa inuu blockbuster gaaray xitaa laga yaabo. Marka Ajay Devgan waa soo laabtay, filimka Raid 2 halkaas ayuu maraa. Axad waali ah oo xitaa ay fursad jiri karto 25 crore inuu gaaro waa macquul, beri wax la yaab la dhaco, laakiin hadda ugu badnaan 23 crore, 24 crore la qiyaasa, halkaasaaba waali ah sidaa muuqato. Saa darteed marka 72 crore waa ka tilaabay weekendiga 4ta maalmood ugu horeyso lacagta nadiifka filimka Raid 2.
Markaan waxaan soo qaadanaa gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Waxay wataa seef dhiig laha maqli jiree, seef flop marsanay wadataa. Retro waxaa ku dhegan ilaa waa Pooja Hegde. Filimkeedii toddobaad wuxuu u socdaa flopka noqoraba, qalqal uu ku jiraa Suriya mashruuciisa, sababtoo sar u kaca xoogana ma sameynayo. Lacag badanna filimkan waa lagu gatay, laakiin Suriya inta riixin xitaa average waa gaarsiinayna. Gabadhan inkaar qabtada maxaa u geeyaba? Waxay keentay Radhe Shyam, waxay ku xijisay Beast, waxay ku xijisay ishe Acharya, waxay ku xijisay Circus, waxay ku xijisay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, waxay ku xijisay ishe kii maalin dhow soo baxay Deva. Lix filim ah dam ee siisa oo kulligood wada fashilmeen. Ka warramay Salman Khan iyo Vijay, gabar filimada flop ka dhigtaa, maxaa marka ku dhiman? Waa caadi gabadhan, waaba sun sun waaba caadi, sunta faafta waa virus, waa viruska flopka waa Pooja Hegde. Haddan waxaa leeyahay Surya nasiibka qabtaa. Retro oo 82 crore lagu gatay, lacag badana u dhiman, inuu lacagtaas soo celin doono lama ogo. Dhinacaasi horta luga ku fashilma, flop ku noq, lacagada lagu gatay waa keeni waaye, dhulkiis Tamiil kusoo aruuray. Retro hal Retro xataa waxaa leeyahay waa adagtahay. Yaa u sidii mataqaan gabadha. Haddana Vijay iyo filimkii Jana Nayagan atirishay ka tahay oo Vijay shaleemooyin ku macsalaamay ar Vijay ama qoftaan saaxiibo flopka flop ku siisaa, nasiibka qabtaa Jana Nayagan. Marka suntaasa ku jirtee viruska gabadhaas iska talaala, sababtoo ay xaalkeeda caadi ma ahan. Haddiiba intaas filin aan sheegay ay soo qarramsatay, maxaa harow marka koronihii kadib? Waxaa leeyahay gabadhaan wax kasta ay sameysaba lix filin ee flopka dhigtay. Hadda Retrona qalqal ku jira, laba lug waa la goostay, asna waa licliicoya inuu flop noqday arki doonaa iyo meesha uu ku dambeyn doono. Marka aragtidiina ka dhiibta Pooja Hegde, nasiibkeeda ma wanaagsano. Markan waxaan soo qaadanaynaa saaxiibada qiimaha badan, ninkii ah ii sheeg Ram Charan wuxuu ammaanay Nani. Wuxuu dhahay: "Brother, walaal guuleysow," dhahay, "Hit 3 caadi ma ahan performancegaaga," dhahay, "commercial impactigaaga gacanaan kuu taaga." Nani wuxuu dhahay banaanka ku dhacday, hore u soco dhahay, weligaa gadaalaas kusoo fiirin. What an actor! Waxaasaa lagaa rabaa. Waxaa waa ninkan secure oo isku kalsoon yahay Ram Charan, ilmihii yaraa waa garab taagan, saasuu ammaanayaa. Annagoo ka warqabno Nani filimkiisa The Paradise iyo Ram Charan filimkiisa Peddi in 26-ka Maars, 27-ka Maars 2026 isku dhici doona, clash dhex maray. Haddana Ram wuxuu dhahay ninkan banaankiisa ku dhacay. Sax waa in la ammaano mudan yahay, sababtoo Nani speedka ku socda caadi ma ahan. Hi Nanna Dasara, kii kale Saripodhaa Sanivaaram, hadda waa kana mid kaleeto dabcan just 74 crore, 75 crore waxaa lagu keenay 3 days. Weekendiga markuu dhameysto 100 crore qarka u furaa Nani. Marka oo lifetimekiisa 100 crore Dasara ugu horeysay, Saripodhaa Sanivaaram ku xijiyay, hadda heer wuxuu maraa 4 days, 5 days 100 crore ku gaaraya. Marka waa ammaana ninka lagu magacaabo Ram Charan. Wuxuu dhahay banaankaaga ku dhacday, cid ku haysta male, dhahay hortaada u soco dhahay brother, oo ku taageersan oo dhahay guusha aa gaartay iyo saameynta la imaaday. Marka Anirudh inta kaa gelina walaalo, cunigan yara muusigada garaaca waa nawaalowya. Hadda wuxuu taagan yahay labada film aan muusigada garaaca waa laba blockbuster ayna ka hubo, Kingdom iyo Coolie, waa laba filmna usoo socdaan. Filimka Coolie, Kingdom aan ku hormaro, wuxuu soo baxaa, saaxiib saan ka warqabno, dabyaaqada bishan 31-da bisha May uu soo baxaa. Vijay Deverakonda kusoo laabanayo. Promomadii laga soo bandhigay caadi ma ahayn. Waxaa waa Venky, waxaa ninkii adiga sameeyay filimkii Jersey ayaa director ka ah oo dabcan director qatare. Marka wuxuu leeyahay muusigada aan garaac dhul ma dhacayso dha, filimkan waa idinka hubaa dhe, blockbuster ka yar ma noqon doono. Gautam nin la dhahaa directorka kolley ninkii Jersey sameeyay wuxuu leeyahay marka waa idinka hubaayo dhahay Kingdom blockbuster return waayo dhahay. Haddana Cooliena wuxuu dhahay Coolie kabtis lama gashan karo, 1000 crore waayo dhahay, blockbuster waaye, filimkii ugu horreeya Tamil 1000 crore gaaro waaye. Anirudh wuxuu dhahay waa idinka hubaayo Kabajastole mashruuc dhulka ma dhacayo dhahay Anirudh. Marka wuxuu taagan yahay saaxiib labadaas film waa idinka hubaa, labada film ba aniga waan ku kalsoonay. Kingdom waa film Vijay Deverakonda kusoo laabana aaminsanahay. Coolina iska badaa, waxaan u arkaa inuu yahay filimkii Rajinikanth oo 1000 crore ku gaari lahaa ama filimkii ugu horreeyay oo Tamiil ah ama fanka Kollywood iska leeyihiin 1000 crore bilaabi lahay inuu yahaan aaminsanahay. Marka soo dhawaada, Anirudhna waa naga dhisa, waa camiraada Anirudh. Ana camiraad kaftan mu arkayna, serious u qaato. Waxaa waaye hadalka Anirudh raacsan labada film waxaan taaganaya blockbusterkooda banaanka waa idinkana saaxiib yaal aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyinka xiisaha badan oo aan soo qaadanayna ayay qayb ka ahaayeen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan iyo gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra waa saaxiibo. Waxaa la sheegay maalin dhoweed markii uu Mareykanka joogay oo uu dabcan kusoo maraya magaalooyin kala duwan howlo shaqo iyo bandhig faneeda u tagay BC ayuu Los Angeles ku booqday gurigeeda, wuxuuna kala hadlay in taxanaha Krrish ay kasoo muuqato 4, wayna ka aqbashay. Priyanka Chopra waxay beenisay warar ku aadan Hrithik Roshan lacag waali inuu siin doono almost 50 crore ka badan si ay u sameyso Krrish 4. Waxay tiraahday aniga Hrithik Roshan saaxiib baan nahay. No way, waxay tiraahday Hrithik Roshan filimka inuu directorka ii sheeg wuxuu iga codsaday inaan character adag ku yeelan doono, intaasna waa ka aqbale. Dan waxay tiri dateska isla filin doonaa taariikhda ay ku haboontay inaan Krrish 4 jilo. I am on board, waxay dhahday Krrish 4 qaybaan ka ahay. Laakiin wararka xanta ku aadan Hrithikga gabadhan xujeysay xidig kabteeda la gashan karin waa 50 crore dalbatay.
Waxay tirahda waxaaseeto wararkaas sal iyo raad mid ay leeyahay ma jirtay dhahday. Maalin leed waxaa la filimka hadda oo Mahesh Babu ay la soo wado SS Rajamouli iska leeyahay BC waxay ku qaadanaya 30 crore farasaara la siiyey, maadaama ay hogaamiyaasha qayb ka tahay. Haddana waxaa la Hrithik Roshan 50 crore ay ka duubanaysaa, laakiin gabadhan way beenaysaa. Ani Hrithik waxaa dhahday lacag nagama dhexeeye, wanaag iyo weji iyo shaqa naga dhexeysa. Hrithik Roshan mas-uuliyaddu qaato waa ka warqabnaa, asiga Krrish 4 hogaamiyena ka ah, directorna ka ah, producerna qayb ka ah. Qof kasta uu soo heli karo albaabkiisa garaacaya, Priyantana gacanta kusoo dhigay, lacagna kuma xujinayn dhahda, laakiin inaan filimka qayb ka noqonayo diyaaraan u ahay, position fiican qaadan HR oo director in waxay tira qof kasta inuu garab istaaga laga rabaa. Laakiin waxay tira wararka beenta wadiin oo 50 crore BC duubato, waxay dhahda waxaas wax ka jira malaha. Akhyaara, marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.